Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo guddoomiye kulanka Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba maxaa looga hadlay shirkan deg dega ah? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana waxa uu war ka soo saaray shirka qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Faahfaahin dheeraad ah waxay ka soo baxaysaa kulan xasaasi ah oo Golaha Mustaqbalka iyo beesha caalamka ku dhex maray dalka Kenya. NISA oo sheegtay in howlgal lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo su'aal geliyey nidaamka federaalka dalka uu qaatay iyo dhibka laga dhaxlay. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan Golaha Wadatashiga Qaran oo deg deg ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay kulan uu maantay qaab fogaan arag ah kula yeeshay Golaha Wadatashiga Qaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda qaar ka mid a maamulada dalka, uuna kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa. Kulankan ayaa diradda waxaa lagu saaray xaaladaha ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan sida la sheegay dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan adkeynta midnimada qaran iyo wax ka qabashada xaaladaha abaaraha, la dagaalanka argagixisada iyo dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanada iyo dowlad goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka soo muuqday madaxda maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hir Shabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Qodobada ah kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ay soo saareen oo lix qodob ka kooban ayaa waxaa lagu kala sheegay inay kala yihiin in golahu si buuxda u garab istaagayo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee gudashadeeda waajibaadkeeda dastuuriga ah ee la xiriira ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada iyo madax bannaanida bulshada ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada dhexe ee warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu soo dhoweynayo ayidaadda Golaha Wadatashiga Qaran ee casuumaadda gogasha wadatashiga qaran ee ay ku baaqday xukuumadda Soomaaliya 1da bisha soo socota ee Febraayo 2026, islamarkaasina uu bogaadinayo goluhu in ay ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed gaareen dadaaladii ugu dambeeyey, waa dagaaladii ugu dambeeyey ay ka soo gaareen guulo, taasi oo laga gaaray kooxda Al-Shabaab. Qodobada ugu dambeeya ee Golaha Wadatashiga Qaran ee labada qodob ka kooban ayaa Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu ku sheegay inuu ku baaqayo in si degdeg ah loogu gurmado xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka, halka ugu dambeyn uu uga mahad celiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Jaamacadda Carabta, IGAD iyo saaxiibada caalamka garab istaagga xaqa ee Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida iyo midnimadeeda dhuleed si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, sida lagu sheegay bayaanka. Intaan u gudbin kulanka ka dhacay dalka Kenya ee xubnaha mucaaradka ah iyo beesha caalamka, waxaan ku hormari doonaa.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayaan walaaca uu ka qabo ama ay ka qabaan jihada siyaasadeed ee hadda ka taagan Soomaaliya iyo habraaca la xiriira wadatashyada qaran ee laga soo jeediyey fadhiyadoodii hore. War-saxaafadeedkan waxa uu daba socday kulamo uu golahu uu ku yeeshay magaalada Kismaayo intii u dhexaysay 18-kii ilaa 20-kii bishii Disembar ee sanadkii hore, iyo sidoo kale warqad dambe oo ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku saabsan shirka qaran oo la qorsheeyey inuu qabsoomo kana qabsoomo Muqdisho 1-da bisha Febraayo ee soo socota. Inkasta oo golahu uu soo dhoweeyey wadahadallada iyo sidoo kale qabsoomidda shirka, haddana waxa uu dhaliilay waxa uu ku tilmaamay go'aan qaadasho hal dhinac ah oo ay wado xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golahu waxa uu ka digay wax kasta oo lagu doonayo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ah 2022, iyada oo aanu la helin isfahan qaran oo ballaaran, taasi oo ay ku sheegeen in ay sii hurin karto khilaafaadka siyaasadeed, islamarkaasina wiiqi karto nidaamka federaalka. Golahu waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay diiradda saarto mudnaanta qaran ee degdega ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka khataraha amni ee hubaysan sida Al-Shabaab iyo Daacish, xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, horumarinta hanaanada maamul wanaagga iyo dardargelinta kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Ugu dambayntiina, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in geedi socod siyaasadeed oo loo dhan yahay, ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah iyo iskaashiga ka dhexeeya dhammaan daneeyaasha Soomaaliyeed ay lagama maarmaan u yihiin ilaalinta xasiloonida dalka, dhowrista mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo taageeridda dhismaha dowladnimo waarta oo ka hirgasha guud ahaan dalka. Waa tahay, markaana Kenya haddii aynu aadno, waxaa faahfaahin dheeraada ay ka soo baxaysaa kulan xasaasi ah oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ku dhex maray dalkaasi. Waxaa xogo dheeraada laga helayaa kulan maantay Kenya ay ku yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo isugu jira safiirada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, UK iyo Maraykanka iyo xubnaha mucaaradka ah. Kulanka oo ka dhacay galabta magaalada Nairobi ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladaha xasaasiga ah ee siyaasadeed ee uu dalku uu marayo iyo sidii xal degdega looga gaari lahaa arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Shirka ayaa xubnaha beesha caalamka joogay waxaa ka mid ahaa ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya Francisco Di Mauro, safiirka UK ee Soomaaliya Charles King, diblomaasiyiin ka kala socotay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda murashaxiinta madaxtinimada, kulanka ayaa waxaa looga gol lahaa xalal degdeg ah oo laga gaaro khilaafka muddada dheer ka taagnaa arrimaha dastuurka dalka iyo hanaanka doorashooyinka, iyada oo ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira isweydaarsiga siyaasadeed ee waa ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kooban uga hadlay kulanka ay la yeesheen xubnaha beesha caalamka ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo baahiyaha loo qabo in si degdega xal loogu helo qodobada la xiriira dastuurka iyo doorashooyinka. Kulanka waxaan uga wada hadalnay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda xasaasiga ah ee siyaasadeed ee dalku uu marayo iyo sidii xal degdega looga gaari lahaa dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, ayuu ku yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni war kooban oo arrintan ku aadan oo uu soo dhigay boggiisa gaarka. Waxaa xusid mudan, shirkan kama aanay soo muuqan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, lamana sheegin sababta maqnaanshiyahooda. Haatanna gobolka Shabeellada Hoose ayaynu aadi doonaa. Ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolkaasi lagu dilay xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo taageero ka helaysa saaxiibada caalamiga ah ee dhinaca amniga. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay sheegtay inay fulisay howlgal lagu sheegay mid qorshaysnaa oo lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Kunya Barrow oo qiyaastii 150 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan caasimada Muqdisho ayaa NISA sheegtay in lagu dilay hogaamiyaal sare, balse hay-addu ma aanay bixin wax faahfaahin kale ah oo ku aadan magacyada iyo xilalka ay hayeen xubnahaasi. Ilo wareedyo amni ayaa sheegay in howlgalku ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey laguna bartilmaameedsaday Xubnahan muhiimka ahaa ee Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo ku sugnaa aaggaas. NISA ayaa xaqiijisay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu cirib tirayo khatarta argagixisada, laguna xaqiijinayo amniga guud ee dalka, sida hadalka ay u dhigtay. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan natiijada howlgalkan ilaa hadda kama aanay soo bixin isla hay-adda NISA. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu su'aal geliyey nidaamka federaalka ah ee dalka uu qaatay iyo waxa laga dhaxlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si adag u dhaliilay nidaamka federaalka ee ka jira gudaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waxa uu si cad u sheegay in nidaamka federaalku uu 22-dii sano ee uu jiray kana jiray gudaha dalka uu noqday mid aan waxba ku soo kordhin dalka. Hadalkan uu maanta sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ka jeediyey munaasabadda ay aqoon-yahano Soomaaliyeed ku qalin jibinayeen oo ayna ku qaadanayeen shahaadooyinka amaba cilmiga sare ee masterka iyo PhD-ga, waxaana ay ka baxeen Jaamacadda Nabadda Adduunka. Waxa uu madaxweyne waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in arrimaha ku aadan federaalka uu yahay mid caqabad ku noqday arrimaha Soomaaliya.
22 sano waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism, federation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyne, waa la'nahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisilayahay saan rabnay ah. Waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi gooba oo soo hela mushkiladana haysatay iyo xaggaas. Waa u baahannahay qof meeshaas aada, waa u baahannahay wax kastoon samayno innaga, institution kasta, from mararka qaarkood xataa gurigay gelaysaa, odayga iyo xaajiyadiisay kasoo bilaabanaya ilaa dowladnimada ugu weyn, inta institution ee udhaxaysa intaa waad garanaysaa, noocay rabtaba ha noqaatee. Inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad. Marka xal ma loo helay?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu aqoon-yahanada ka baxay Jaamacadda Nabadda uu kula dardaarmay in ay soo helaan ama ay keenaan xalal muhiim u ah oo looga gudbi karo caqabadaha taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay sheegtaa in nidaamka federaalku uu yahay mid lagu doonayo in lagu baahiyo dalka si maamulada dalka ka jira ay qayb uga noqdaan isbedelada siyaasadeed ee dalka ka soconaya. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa bogageena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan kale, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.